Hore u soco, walaalo. Caqabad kastoo kaa hor timaada waad ka baxaysaa. Sida seedkaa yarba uu caqabadaha uga baxo ee dabeyl kastoo ka hor timaadana uu uga baxo, adiguna waad uga baxaysaa. Adkeysigeeda la imo. Dhibaato kasta laguma Waare, waa laga baxayaa. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay, ha quusan, walaalo. Dhibaato kastoo ku haysatana waad ka baxaysaa, ha quusanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Fadlan hayga ilooba subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya. Weligaa ma dareentay inaad dadaal badan bixisay oo laakiin aanad natiijo arkeen? Inaad dadaalka intii lagaaga baahnaa aad sameynaysid, laakiin wax natiijo ah inaanad arkeen? Haddaba waxaan ku leeyahay, waad u dhowdahay guushii. Runtii waad u dhowdahay guushaadii, waad u dhowdahay wixii aad rabtay inaad qabsatid. Wax yar baa kaaga hadhay. Videogeygan maanta aduu ku huseeyaa. Haddaad tahay qof dadaal badan bixiyey, wax badan dadaal ku bixiyey si uu u gaadho guushiisii oo laakiin aan arkin natiijo, adiga ayuu kugu saabsan yahay. Waxaan ku leeyahay walaalo, ha quusan. Waad u dhowdahay guushaadii, wax yar baa kaaga hadhay ee ha quusan, walaalo. Mararka qaar noloshu way adkaataa, way kugu adkaan kartaa. Qof kastoo bili-aadana noloshu way ku adag tahay. Qof kastoo bili-aadana oo raba inuu wax qabsado, caqabado badan uu la kulmaa. Yani waan ku ogahay, way kugu adkaan kartaa noloshu, dhibaatooyin badan way ku qabsan karaan. Ogow adigu, qof kasta dhibaato kasta wuxuu kaga baxaayo sabirka. Adduunka ha moodin qof kasta inaanay dhibaato haysan. Qof kasta dhibaata haysataa, qof kasta uu la kulmaya caqabado badan, laakiin muxuu kaga baxayaa? Sabirkuu kaga baxayaa. Soo walaal, waxaan ku leeyahay, noloshu waa qayb ka mida struggle. Qofku inuu yani u galo qayb ka mida nolosha weeyaan. So adigu just waxa lagaaga baahan yahay inaad sabirtid, keep going, oona niyad jabin. Marnaba ha niyad jabin, ha quusan. Guushaada maalin maalmaha ka mida waad gaari doontaa markaad u dhabar adeegtid caqabadaha badan ee kaa hor yimiday, waxyaalaha badan ee noloshu ay kaa hor keentay. Markaad u dhabar adeegtid, maalin maalmaha ka mid a guushaada waad ka dhabeenaysaa, guushaada waad gaari doontaa. So waxaan ku leeyahay, u dhabar adeyg. Struggle inaad geshid ama muxuu ahaa noloshu diiqad ama cidhiidhi ay kugu noqoto oo wax nolosha ka mid a. Wax lagaaga baahan yahay inaad u dhabar adeegtid, walaalo, inaad la timaadid adeygii. Intaas Ilaahay sabirkaaga lagu eegayaa, laakiin waad ka baxaysaa. Qofna kuma waaro dhibaatada, waad ka bixi doontaa maalin ay noqotaba. So waxaan ku leeyahay, ogow inuu ay nolosha ka mid tahay, maxaa la dhahaa, struggle inaad geshid iyo inaad cidhiidhi aad dareentid noloshay ka mid tahay, walaalo. Dhabar adeegeeda la kaalay adigu. Qodobka labaad waxa weeyaan invisible progress. Yacni waxaad ka soo qaadaa iminka naftaada inaad tahay seed yar. Maanta markaynu dhir aynu meel yar ku shubno, seed yar aynu meel ku shubno, dee markiiba natiijada mayna aragnaa? Ma aragno markiiba natiijada. Waqti bay u baahan tahay, waqti baynu sugnaa, in badan baynu sugnaa si uu usoo baxo, yani caleen yar ay usoo baxdo. Kadib markaas step by step ayuu seedkaasi u kordhayaa. Marba markaad waraabisid, step by step buu kordhayaa, sax? So naftaada waxaad kasoo qaadaa, walaalo, inaad tahay seedkaa yar ee meel inta lagu riday la sugaayo natiijadiisa. Yani seedkaa geed weyn baa laga sugayaa marka dambe, sax? So naftaada taa kasoo qaad inaad seedkaa aad la mid tahay. Yani waxaan aad wadid markiiba ma noqonayo boom, markiiba ma noqonayo wax, yani inaad natiijadii ma arkaysid markiiba. Step by step iyo sabir ayaad ku arkaysaa natiijada. Hamoodin markiiba markaynu wax bilowno inaynu ayaynu rabno. Horta nafteena taa u samaysan. Wixii markaynu bilowno waxaan rabnaa inaynu aragno natiijadii. No walaalo, seedkaa yar naftaada kasoo qaad. Seedkaas waqti baynu sugnaa inuu koraayo. Mararka qaar caqabadaa la hor yimaada, maxaa la dhahdaa, dabaylaa yimaada, wuu qalali karaa, haddana dib baa muxuu ahaa laysku dayaa, lagu shubaa biyo, sax? So taa naftaada kasoo qaadid waa caqabadahaas la kulmaya dhirtaa yar ula kulmayso ayaad adiguna waad la kulmaysaa. So markiiba ma arkaysid natiijo. Waa inaad sabirtaa, aad wadaa adu, inaanad quusanun. Waxaan inaad wadiduun ayaa lagaaga baahan yahay. Kaabada mar hadaad kasoo dhacdid, mar kale aad kasoo dhacdid, mar kale kasoo, ugu dambeyn waad gaadhaysaa waxaad rabtid. Ugu dambeynta waxaad rabtid waad ka midho dhalinaysaa, waanaad gaadhaysaa guushaada. So iska soo qaad seedkaa yar ee la sugayo natiijadiisa ee maalin maalmaha ka mida noqon doona geed weyn oo la harsado. Qodobkeena Saddexaad waxa weeyaan, ha joojinin. Markasta keep moving, markasta keep moving, oo yacni ha ka niyad jabin, waayo wax kastaa waxay u baahan yihiin dulqaad, inaad u dulqaadatid. Markaa waxaan ku leeyahay, marnaba ha ku fikirin inaad joojisid waxaad bilowday. Markasta sii wad, sabirkeeda la imo, dulqaadka u yeelo. Waxaad naftaada ka dhaadhicisaa, maalin maalmaha ka mida waan arki doonaa natiijada. Markaa qodobkeenaas waxa weeyaan, walaalo, keep moving. Marnaba ha joogsan, marnaba ha joojinin. Natiijada waad arki doontaa, wax kastood rabtidna waad gaari doontaa marka aad wadid ee aanad joojin waxaas, ee aanad ka niyad jabin. Haddaad kolba mid aad joojisid, haddana dib aad u bilowdid, haddana aad joojisid, ma gaadhisid waxaad rabtid. So markaad wax bilowdid, waxaan ku leeyahay, wad, ha dulqaad la imo, keep moving, yani marnaba ha joogsanin. Yani markasta oge, okay, waad daali kartaa, waan ku ogahay, mararka qaar nafteenu way daali kartaa, laakiin adigoo nasanaya qunyar tartiib, keep moving, qunyar soco, qunyar waxaad rabtid, naftaada aad rabtid inaad guushad gaadhid, wad. Marnaba xataa haddaad daashid, tartiib u soco, tartiib. Waxaas waxaad tidhaahdaa, waan ka midho dhalinayaa waxaas, waan samayn karaa, qofkaasi siduu u sameeyaana waan u samayn karaa, waan gaadhayaa himiladan rabo. Naftaada erayadaas ku akhri markasta, markasta naftaada encourage garee, markasta erayo fiican naftaada ku dheh. Si kasta igu adkaato, waan gaadhayaa waxaan rabo. Si kasta noloshu igu adkaato, waan sameynayaa waxaan rabo. Qofna igama hor istaagi karo, naftayda xataa igama hor istaagi karto. Markasta waxaad noqotaa qofka naftaada dhiirigeliya. Erayadaa naftaada markaad ku tidhaahdid, naftaada waxay qaadaysaa energy bay helaysaa, waxyaalo badan bay ku fikiraysaa inay sameyso, yani waxyaalo badan baad sii xiiseynaysaa, xataa waxyaalo badan baad ku dhaqaaqaysaa. So markasta naftaada ku dhe, ma joogsanayo, waan wadayaa, waan wadayaa. Waan ogahay walaalo, laga yaabaa inaad daashay, laga yaabaa inaad muxuu ahaa aad leedahay nolosha cidhiidhi bay ku tahay, laga yaabaa inaad nolosha ka daashay, laakiin xasuusna walaalo, waad ka baxaysaa waxaan aad ku jirtid, waad ka baxaysaa. Maalin maalmaha ka midana waad farxi doontaa, maalin maalmaha ka midana noloshaada way hagaagi doontaa, waxaad rabtidna maalin maalmaha ka mida waad gaari doontaa. Siduu qof kastaaba u gaadhay waad u gaari doontaa. Iminka tusaale ahaan, aniga YouTube waxaan rabaa inaan meel fiican ka gaadho. Caruur baan haystaa, laakiin haddana waqtigu cidhiidhi buu igu yahay, laakiin haddana waan dadaalaa. Videogan idiin soo duubaayo qasab baan naftayda ka dhigaa. Naftu excuse badan bay siisaa, laakiin qasab baan ka dhigaa inaan idiin soo duubo, oo waxa ii cad ee ii muuqda meeshaan raba inaan gaadho, meeshaan YouTube-ka aan raba inaan ka gaadho ayaan rabaa, een qorshaystay, een plan garaystay, een maskaxdeeda ku sawirtay ayaan rabaa inaan ka gaadho, oo maalin maalmaha kamida aan guusheydaas aan ka midho dhaliyo. So adiguna sidaas oo kale walaal, waa inaad naftaada aad motivation aad siisaa, waa inaad naftaada markasta erayo fiican aad ku akhridaa. Maantada videogaan idin duubayay waxyaala badan baa iga hor yimiday, laakiin nafteydaan qasbay, aan idhi maya, waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa inaan sameeyaa waxaan rabo, waa inaan bartan plan garaystay aan gaadhaa. So adigana taasaan kaa rabaa walaalo, waad gaadhi doontaa waxaad rabtid, waanaad ka midho dhalinaysaa, waan kuu hubaa. Just adigu waa inaad aanad daalin. Haddaad daashid, tartiib u soco, waxaad rabtid tartiib ku wad, laakiin ha joojinin. Ma kaa rabo inaad joojisid. Waa inaad xataa haddaad daashid, adigoo qun yar socda sii wad. Markaas ayaad gaadhaysaa meeshaad rabtid, markaas ayay noloshu ku hagaagaysaa. Naftaadana kasoo qaad seedka yar ayaan kuusoo sheegay. Sidaas ayaad guushaada adiguna aad u gaadhaysaa markaad sii wadid eed sabirkeeda aad la timaadid. Naftaada ku kalsoono walaalo, ha quusan marnaba, sii wad waxaad rabtid. Kalsooni naftaada markasta waan idiin sheegaa, kalsoonidu waa muhiim. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay, wallaahi meelo badan baad gaadhaysaa. Yacni guushaada waad is arki doontaa haddaad naftaada ku kalsoon tahay. So waxaan ku leeyahay, keep going, waad gaadhaysaa. Noloshu ha adkaato, 100 gidaara kaa hor yimaado, xaggan ha kaa dhirbaaxdo, xagga kale ha kaa dhirbaaxdo, adigu just soco, waxaan aad rabtid ku soco uun, ha joojinin. Taasaan kaa rabaa, taasaana inoo ballana inaanad joojin. Noloshu si kastay kuu dhirbaaxdo, si kastay caqabada kaaga yimaadaan, adigu fadhiga ka kac oo wad. Haddaba walaalo, hadday fariinteedani ku dhiirigelisay ama videogeygani inuu dhiirigelinaad ka heshay, waxaan ku leeyahay fadlan like ii saar, sidoo kale comment, asxaabteena nolo share gareeya. Haddaad igu cusub tahayna, fadlan subscribe ii saar. Insha Allahu tacaala waxaan kaaga tegayaa walaalo, ha quusan.
Guushaadii waad u dhowdahay, in yar baa kaaga hadhay. So waxaan ku leeyahay, ha quusan, keep going, keep moving. Mar kasta hore u soco. Naftaada seedkan kuusoo sheegay kasoo qaad inaad seedkaa yar tahay ee kolba koraaya, taa kasoo qaad. Noloshu wax kastoy kaa hor keento, caqabado kastoy kaa hor keento, ha u jabin, ha joogsanin, bartaa ha ku joojinin. Dhirbaaxada kugu dhirbaaxdo, adna mid kale nolosha ku dhirbaax oo guushaada maalmaha maalmaha kamida waxaad ogaataa, maalin maalmaha kamidaan ujeedaa, waxaad ogaataa inaad gaari doontid, inaad ka midho dhalin doontid, inay farxadi ka dambey doonto. Ogow, dhibaato kasta iyo farxad kasta iyo, maxaa la idhahdaa, caqabad kasta iyo murugo kastoo kusoo martaba waxaa ka dambeynaysa farxad. Ilaahayna isku xidh, markastana ducayso. Cidhiidhi haddaad dareentid, markasta ducayso, istikfaartaada badi, Ilaahay isku xidh. Duca kasta, bini aadan ha u calaacalin, bini aadan waxba ha weydiinin. Just waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay hor fadhiisatid, Ilaahay ducaysatid, Ilaahay qacmaha u fidisid. Ilaahay ayaa cidhiidhigaad ku jirtid kaa saaraya. Adiguna adkeysigeeda la imo oo marnaba ha quusan noloshaada. Xataa nafta hadday ku tiraahdo "Waxan iska daa", xataa nafta hadday ku tiraahdo "Jooji waxan", xataa nafta hadday ku tiraahdo "Ma samayn kartid", xataa bini aadamka hadday ku yidhaahdaan "Ma samayn kartid", ha joojinin. Adigu waad sawiratay meeshaadii, waad sawiratay meeshaad rabtid inaad gaadhid. Maskaxdaada ku sawiro guushaad rabtid maalin maalmaha kamid a sidaad noqon doontid, sidaad u farxi doontid, ku sawiro maskaxdaada. Markaas waad gaadhaysaa waxaad rabtid. Bini aadamku waxyaala badan bay ku odhan doonaan. Bini aadamku waxay jecel yihiin sidaad rab, sida iyagu ay yihiin inaad adigu noqotid. So waxaan ku leeyahay, haw jabin, haw jabin, hore u soco, waxaad rabtid ka midho dhali. Hadduu cidi talo ku siinayso, maqal. Hadday taladaas aanay kuu qalmin, waxba ha u jawaabin qofka, laakiin yani ha qaadanin baan ku leeyahay. So hore u soco, walaalo. Caqabad kastoo kaa hor timaada waad ka baxaysaa, sida seedkaa yarba uu caqabadaha uga baxo ee dabeyl kastoo ka hor timaadana uu uga baxo, adiguna waad uga baxaysaa. Adkeysigeeda la imo. Dhibaato kasta laguma Waare, waa laga baxayaa. Ma fahantay? So waxaan ku leeyahay, ha quusan, walaalo. Dhibaato kastoo ku haysatana waad ka baxaysaa, ha quusanin. Nolosha inaynu struggle ay nagu noqoto ama cidhiidhi aynu galno noloshay ka mid tahay, qofna kuma waaro. Ma fahantay? So waxaan ku leeyahay, ha quusanin, keep moving. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajeynayaa inaad guulahaaga iyo wax kastood rajeynaysid ay kuu fududaadaan ood ka midho dhalisid. Ilaahayna ha kuu rumeeyo. Ducadana ha ka caajisin. Markasta afkaagaa duca ku hay, markasta adoo shaqaynaya afka duca ku hay, markasta ducayso, adoo iska lugeynaya ducayso. Ilaahay ayaa kuu rumeynaya, bini aadan waxba kuu qaban maayo. Soo walaalo, sistare, waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala ha quusan baan ku leeyahay. Guushaadi in yar baa kaaga hadhay. Ma arkaysid natiijo imika, waan ogahay, laakiin wax yar baa kaaga hadhay. Insha Allahu tacaala waad arki doontaa natiijadeeda. Waa inooya, walaalayaal, videogan xiga. Maca asalaama.